Amiir waxaa ku xasuusan doonaa socodka laafiyaha. Ya adeer, waa ku wataa nin diaspora waa fahamtay, nin style kale waay, nin oo waxaa waaye dadka dhanka gadi waay. Amiir waa ku wataa tali.
Haa, socodkiisa waa hadda daawad, socodkiisa atol dhaanjirasaan la dhahaayo. Mugaa markuu ciidanka oo uu ahaa maxkamadda oo dadka oo macsara ma silicadiida oo bakaara cunugkii codkaada hala toogto oo dad lagu toogana waxaas bakaara waxaada oo dadka oo dhaca ciidanka markay Bakaaraha galayeen qof silicadiida xado madaxa laga toogto, askariga xado, waxaas la ku xasuustaa iyo.
Waaba aragtay nin diaspora oo isku soo dalxiisi jiray oo adiga gobolka wax ku ogeyn oo aymo kii hore waa loo qaldamay. Madaxweynaha asibku mab u fiirsanin, waa iska keena leh. Marka ninkii u qalmay haddaa la keenay hadda, maasha Allah.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa caawa waxa uu xilkii ka qaaday guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimadda Muqdisho Maxamed Axmed Amiir, kaa oo muddo aad u kooban xilkaasi hayay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu magacaabay Mungaab oo horey xilkan u soo qabtay, islamarkaana gobolkan Banaadir muddo aad u dheer ka soo shaqaynayey. Dadweynaha ku dhaqan magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay magacaabidda Mungaab in uu noqdo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, iyadoona markaasi caawa dadweynuhu ay aad u hadalhayaan magacaabidda Mungaab. Waa kuwan qaar ka mid a dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho aan mikrofonka la dhex qaadnay, islamarkaana aan wax ka weydiinay siday u arkaan magacaabidda Mungaab.
Walaa wax weyn muu arka, wax oo saas uma arka. Mungaab horaa la soo arkay, nin cusub inuu magacaabo dhaanta Mungaab waxaas. Marka nin cusub inuu magacaabo saasa dhaanta. Mungaab waxa hadda ka sheega ma leh, laakiin Amiirna waa hadduna waa xoogaa yaruu haaye, asagana xoogaa jeesjeestada leh waxaas xarakada iyo inuu gobolka leeyahay ismuujinaya. Marka asna ninkaas muddo badan oo hayna isdhaha, laakiin waxaa markaba waa balaala kacabo odayga. Marka waxaa wallaahi hadda ma sheegi karo gudihiisa godood ma ku dhex jiro, mogtahay banaankaas le ka arkayo, laakiin waxbaa iska jiri kara, culaysyaa iska jiri karaan, waxbaa iska jiri karo. Haa, socodkiisa waa hadda daawad, socodkiisa atol dhaanjirasaan la dhahaayo ninkaas oo jeesteen la dhaha, ninkaas guddoomiya gobolka dhan oo gobolka iskale waa cidda oo gobolka Banaadir iskale waaye. Marka waxaa isleeyahay muddo badan oo hayna wax badan oo iska bedela, laakiin waxaa meel oo waxaa oo ma aqaan mar kale inuu imaada laga yaabaa, mar kale soo noqdaa laga yaabaa. Muxuu qabtay Amiir hadda? Wax muddo wax yar la magacaabay waana laga qaadabo, waxa hadda uu qabta ma leh.
Markii hore Mungaab maxaa xasuustaa?
Mungaab markuu ciidanka oo uu ahaa maxkamadda oo dadka oo macsara ma silicadiida oo bakaara cunugkii codkaada hala toogto oo dad lagu toogana waxaas bakaara waxaada oo dadka oo dhaca ciidanka markay Bakaaraha galayeen qof silicadiida xado madaxa laga toogto, askariga xado, waxaas la ku xasuustaa iyo asana gaabkaas iyo gaab yeminigaas wakaas. Hadda muxuu qabanaa? Hadda waaba dhammaatay dowladda, wax yar leeba ka harabo inta waxa yar oo xoogaa baalxoofta leh waay. Marka ma aqaan tan soo socota leh waxaa ka rajaynaynaa wanaag. Iyo Mungaab markuu ciidanka oo uu ahaa maxkamadda oo dadka oo macsara ma silicadiida oo bakaara cunugkii codkaada hala toogto oo dad lagu toogana waxaas bakaara waxaada oo dadka oo dhaca ciidanka markay Bakaaraha galayeen qof silicadiida xado madaxa laga toogto, askariga xado, waxaas la ku xasuustaa iyo.
Wallaahi ninkaas horta waxaa waaye dhalinyarada waa u kala kiciyey. Waa aniga diaspora waa jecelnahay, maadaama waddanka oo noo imaaday kal iyo laab, macnaha waa noo kala kiciyey. Markaa kuleeyahay waxaa waaye markuu gaariga soo degaayo asi dhan nooc minal, macnaha nooc kale oo waddan kale ma fahanti, waddankan macnaha waa lagu qaldiyaa dhihi karaa ninkan, maadaama hadda oo macnaha hadda waa baxaya laa, ma fahanti. Bismillah, Mungaabow talii soo dhawow, kabtan soo dhawow, mar walba soo dhawow. Hadda kor waa ogtahay saa kuu soo dhaweey, haddana mar labaad soo dhawow kuleeyahay. Amiir waxaa ku xasuusan doonaa saa camal no nin diaspora waa fahanti, nin style kale waay, nin oo waxaa waaye dadka dhanka gadi waay. Amiir waa ku wataa tali socodka laafiyaha. Ya adeer, waa ku wataa, ayo ku salaama.
Wallaahi waa aran fiican oo maasha Allah ah. Mungaab waa mar hore guddoomiye ahaa jiray, haddana waa hooshiis. Waxaa rabnaa si meeshii hore asi ka wada jiray inaa ka wado. Wadooyinka waa burbursiin, mootaale aniga feekon leenahay, feekonaa ku shaqeynaa. Waxaa rabnaa inaa wadadii iyo wixii magaalada dhibaato inaa wax nooga qabto. Guddoomiyaha hadda la keenay Amiira la dhex jiriyaa, ma ogi magaciis. Marka waa nin oo magaalada ka fashilmiya noqday, maasha Allah. Hadda Mungaab waa soo dhaweynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan leenahay haa, socodkiis baa dadka mabqani inimo ninkaas, waayo hadda magaalada qofkii oo la rabay waa la keenay. Marka waxaan leenahay soo dhawaaw guddoomiye, gobolkaaga soo dhawaaw oo hori xambeliyaa ku leenahay, maasha Allah. Socodkiis waaba aragtay nin diaspora oo isku soo dalxiisi jiray oo adiga gobolka wax ku ogeyn oo aymo. Hadda waxaa la keenay guddoomiyihii oo gobolka u qalmo oo horan asi guddoomiye ku ahaa jiray. Waxaan leenahay mudane guddoomiye, Soo dhawaaw gobolkaaga Banaadir, soo dhawaaw. Kii hore waa loo qaldamay, madaxweynaha asibku mab u fiirsanin, waa iska keena leh. Marka ninkii u qalmay haddaa la keenay hadda, maasha Allah.
Jacfar Maxamed Jamcaale, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.